30 maalin kadib markii Netanyahu uu aqoonsi siiyey maamulka Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa helaysa taageero weyn oo wadamada dunida ah, kadib markii wadamo Etoobiya iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin loo ogaaday inay ku dhawaaqi doonaan ictiraaf ay siiyaan maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa xogo hoose oo banaanka usoo baxaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo dhawaaw. Qaar ka mid a saaxiibada taageera Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay xoogga saarayaan inay iyaguna ku dhawaaqaan aqoonsi ay siiyaan maamulka gooni ugosadka ah ee Somaliland, kaas oo 30 maalin ka hor ictiraaf ka helay xukuumadda Netanyahu. Wadamada la filayo inay ku dhawaaqaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo horey ugu dhawaaqday, waxaana soo weheliya Etoobiya, wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Indiya, Taiwan, ayadoo dhinaca kale si weyn isha loogu hayo tallaabada dowladda Maraykanka ay qaado, taas oo loo badinayo inay qaado wadadii Netanyahu. Inkastoo wadamada qaar ay diideen inay siiyaan aqoonsi Somaliland, waxaana ka mid ah wadamada Hindiya, kuwaas oo iyagu sheegay in marnaba aanu suuragal ahayn inay kala gooyaan midnimada Soomaaliyeed. Haddana waxaa jira walaac xoogan oo laga qabo in Hindiya ay dhabarka ka toogato xukuumadda Muqdisho, taas oo muddooyinkii dambe waday galaangal siyaasadeed. Muddo bil ah ayaa laga joogaa tan iyo markii Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu aqoonsi siinayo maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiye ee Somaliland. Hase ahaatee, warar kale waxa ay tibaaxayaan inay jiraan wadamo kale oo jidka kusoo jira. Imaaraadka Carabta oo tan iyo markii Soomaaliya xiriirkay u jirtay islamarkaana ay diiday gebi ahaanba wax waliba oo aqoonsi ah ama wax waliba oo fargelin gudaha ah, dalkana isaga baxay, ayaa la filayaa in Etoobiya uu cadaadis ku saaro sidii ay ku aqoonsan lahaayeen in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Etoobiya waa saaxiibka ugu weyn ee Geeska Afrika uu ku leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana loo arkaa tallaabadan mid uu ku doonayo in Soomaaliya lagu kala jiro, iyadoo dhinaca kalena taasi ay fursad weyn u tahay maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro dabcan tallaabooyin waaweyn ayaa uu qaaday, waxaana qayb ka ahaa in wadamada gaarka ah, gaar ahaan inuu tagay magaalo ka mid ah dalka Switzerland, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Israa'iil iyo sidoo kaleba wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Eric Trump, kuwaas oo dhammaan uu kala hadlay sidii ay aqoonsi kusii lahaayeen maamulka Somaliland. Hase ahaatee, tallaabada hadda laga cabsi qabo aana suuragalka tahay inay dhacdo waa in Etoobiya ay iyadu ku dhiirato inay qaado tallaabo ay ku aqoonsanayso maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Dabcan wadamo badan ayaa isha lagu hayaa, laakiin labada wadan ee ugu waaweyn waa wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo dabcan iyagu si weyn khilaaf siyaasadeed hoos ku duugan uu kala dhexeeyo madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan isbuucyo ka hor waxa uu Imaaraadka ku amray inay isaga baxaan guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana qalabkooda military ay ka qaataan gudaha Soomaaliya. Dabcan Imaaraadka tallaabadaasi waa uu aqbalay waana uu fuliyey, laakiin Etoobiya ayaa uu geeyey wixii military iyo saanad uu lahaa, taasoo loo arko galaangal siyaasadeed oo ballaaran inuu doonayo in Geeska Afrika uu ku yeesho. Dabcan Etoobiya ilaa iyo hadda marnaba kama aanu hadlin inay taageerto midnimada Soomaaliya, waana ka aamustay. Tallaabadaasna waxaa loo arkaa mid ay dabcan doonayso haddii ay saameyntu sii ballaarato inay ku taageerto Somaliland, haddii ay suuragal noqotona ay isaga aamusto. Dabcan hadda Imaaraadka waxa uu ka shaqeynayaa in Etoobiya iyo Hindi ay dabcan noqdaan labada wadan ee taageeri doona in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, waana guul weyn oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ay gaareen haddii tallaabadaasi ay dhacdo. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa dabcan maalintii Sabtiga ahayd waxa uu tagay magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya, halkaasna waxa uu kula kulmay dhigiisa Hindiya. Waxaa loo badinayaa inay ka wada hadleen in Etoobiya iyo Hindiya ay noqdaan labada dal ee soo xiga Yahuudda ee iyagu aqoonsi siiya maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabadaas oo haddii ay suuragal noqoto si weyn u muujinaysa in 70% Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu ay noqdaan dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Dabcan inkastoo aqoonsi dunida oo idil ay bixiyaan Qaramada Midoobay, haddana Taiwan oo kale ayay u badan tahay inay noqdaan oo iyagu dabcan sida Taiwan dunida ay ula macaamiltato oo kale ay noqdaan. Hase ahaatee, lama yaqaano inay suuragal tahay. Xukuumadda Muqdisho, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uu xoogga saarayay kulamo gaaran uu khadka telefonka kula yeeshay wasiirada wadamada Etoobiya, Kenya, Eritrea iyo sidoo kaleba Hindiya. Hindiya habeeno ka hor waa ay sheegtay inay taageersan tahay midnimada dhuleed iyo wadajireed ee Soomaaliya, marnabana ayna aqbali doonin wax kasta oo lagu kala goonayo midnimada Soomaaliya, laakiin lama aamini karo oo waa ay ka bixi karaan go-aankanna, waa ay ka laaban karaan haddii ay culays xoogan kala kulmaan Imaaraadka Carabta. Dabcan Soomaaliya heshiis gaar ayay la gashay Bakistan, sidoo kale Imaaraadka iyo sidoo kaleba Hindiya ayaa heshiis wada galay. Sidaasi aawadeed waxay u badan tahay Hindiya iyadoo ku xumaynaysa Soomaaliya inay aqoonsi siiso maamulka gooni ugosadka ee Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladdu waa ay adag tahay, saacad walbana waxaa suuragal ah inay soo dhacaan aqoonsiga maamulka Somaliland, inkastoo wadamada dunida ugu waaweyn sida Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka iyo kuwo kale oo quwadda Africa iyo sidoo kaleba Jaamacadda Carabta ay diideen inay aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaan, islamarkaana ay ku tilmaameen faragelin qaaban oo midnimada Soomaaliyeed ah. Haddana wadamo gaar ah ayaa ka shaqeynaya in aqoonsigan uu noqdo mid dhaqan gala. Etoobiya waa loo badinayaa, halka Imaaraadka Carabtana isha lagu wada hayo. Wadamada kale ee soo laaban kara waa Hindiya iyo kuwo kale, halka jasiiradda Taiwan iyadana ay suuragal tahay inay ku dhaqaaqdo tallaabadan, maadaama Taiwan horey ee u sheegtay in Somaliland ay tahay dalka madax banaan Soomaaliya, laakiin Taiwan iyada ayaan aqoonsi lahayn oo ma jirto cid ay aqoonsi sii karto. Si kastaba ha noqotee, xogihii ugu dambeeyey oo soo baxaya waxa ay muujinayaan in wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta ay ka shirayaan aqoonsi ay siiyaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro, walow aan la ogeyn goorta ay ku dhawaaqi doonaan. Haddana xukuumadda Ciro muddo 30 maalin ah ayaa ay jahwareer ka dhiday guud ahaanba gobolka, iyadoo wadamada Soomaaliya taageera ay si weyn xoogga u saarayeen in Netanyahu ay ku cadaadiyaan inuu ka laabto tallaabadaas, laakiin Netanyahu ayaa u muuqanaya nin marnaba aanan ka laabanaynin tallaabadii horay uu u qaaday, iyadoo dhinaca kale wadamada Turkiga iyo wadamo kale oo Soomaaliya taageera ay xoogga saarayaan in Soomaaliya midnimadeeda aan marnaba faragelin lagu sameyn. Sacuudi Carabiya ayaa kusoo biira loolankan oo Imaaraadka Carabta uu kala dhexeeyo xifaatan siyaasadeed. Hase ahaatee Sacuudiga weli waxa uu ku gaabsanayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu isagu ka laabto go-aankaas, iyadoo dhinaca kale khadka taleefonka ay ku wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleba boqorka Sacuudi Carabiya. Hase ahaatee wadahadalkaas ayaa noqday mid fashilma, iyadoo Sacuudi Carabiya ay ku goondisay inay tallaab ka qaadi doonto haddii uusan ka laaban, inkastoo aan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in marnaba aan laga kaftami doonin, muqadisna ay tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, sidaasi aawadeedna ay diyaar u yihiin inay difaacaan wax kastoo ay ku difaaci karaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Ciro dhinaca kale golihiisa wasiirada waxa uu ku wargeliyey maalmihii tegay inay wax walba waddada kusoo jiraan, maalmaha soo aadanna ay soo dhici doonaan qabar wanaagsan oo muujinaya in Somaliland guud ahaanba ay heshay ictiraafkii ay baadi goobeysay in ka badan 34 sano oo ay doonayeen inay noqdaan dalka madax banaan Soomaaliya. Xaaladda guud ee dalka ayaa qasan, gobolkana waxa uu dareemayaa walwal siyaasadeed iyo loolan aada u cakiran, halka sidoo kale wadamada Carabta ay ku baratamayaan in Soomaaliya ay noqoto mid iyagu ay gacanta ku hayaan, iyadoo Imaaraadka Carabta dadka laga saara. Laakiin Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa hadda waxay xoogga isugu geenayaan inay iyagu taageeraan Soomaaliya si ay madax banaanineeda u difaacdaan. Guud ahaanba xaaladda ayaa cakilan, hase ahaatee wixii kusoo kordhana halkan ayaan kugu baahinayaa. Ee fadlan daawada, haddii aad soo gaartay qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like masar muuqaalka si sheegalay, qaybta faaladan wixii aragtay inoogu leeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso YouTube-kan kusoo gaaro, halkan rukumo oo ka mid noqo kumanaanka qof ee halkan sida joogtada ah ugu daawada wararka aanu ku baahino. Mahadsanid.